اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family dibna iigu soo noqotay iyo video cusub. Soo dhadhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Waag hadduu Ilaah noo bari, waa maalin Sabti ah insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furniisa sida quruxda badan ay saboodgareyseen, jazaaka Allah kheyr, waa ku mahadsantihiin. Haddana meeshiina kasii wada insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, like iyo saar. Haddaa ila joogi jirtayna, commenti iyo share insha Allah. Soo dhadhawaada maanta iyo routine cusub. Saa ujeedinba, haddaan soo kacay, markaan salaad subax aan tukaday waa ku laabtay saaka, ma fahanteen? Maadaama maanta Sabti ay tahay oo waxaan ku dhahay fasax lagu jiro, weli anaga iskuulaadkana looma xirin, hal wiigaa noo harsan hadduu Ilaahay idmo. Wiigan soo socda ayaa noo harsan, kadib fasaxaa la galayaa. Saa ujeedinba, suuligan ku jiraa, waa soo cadaystay, wejigaa iska soo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka ma ihi oo ii sheeg adiga saabuunka subaxdii wejiga dhac ku siista, ma fahanteen? Biyahayga qandacaan dhac ku siistaa wejigayga. Jikadan soo galay, canjeelaa isku soo dardaray, qamadigaa u badiyey, waa ujeediin. Burka cadna waxaan ku daray ukun, yogurt, kaale iska arag. Kadib tamaatadaanaa soo baxsaday, afar xabo yaanye iyo barbarooni iyo jab basal ah. Waxaan rabaa maanta inaan fuul sameeyo, ilmaha iga codsadeen. Maraq waa ku daalna, waxay dhaheen, "Hooy, maanta fuulka kasoo tuur," ma fahanteen? Xalayaab lagu balamay inaa canjeelo iyo fuul u sameynay. Kadib liinteyda iyo wax yaroo malaba isku soo darsaday iyo biyahayga qandaca. Subaxdii hore anoo koobkaas qac ka siinin, waxaan ku dhahay miirka tamaam ma naqanayo, joosta ma naqanayo aqliga, ma fahanteen? Dadka waxaan ahay liin dhanaanta iyo biyaha qandaca iyo wax yaroo malab subaxdii hore markay soo cadaystaan ee qac ka siiyaan intii oo quraacdaba la diyaarinayo. Saa ujeediinba, tamaatadii iska jarjaraya hadda, afarta xabo tamaatada ah. Waxaan rabaa inaan fuul ah u sameeyo ama maraqa fuulka ah insha Allah. Digirta ah, digirtaana laba xabaan rabaa inaan sameeyo. Waa iska dhaqaaya marka u horeyso, waayo biyaheeda ma jecli inaan ku kariyo. Idinkaaba arki doonan, igama hordhacay. Soo dhadhawaada, gacmo furnii saafi. Gabar abaayo mar walba oo jirto su-aal isoo weydiiso oo ah su-aalna aan dhehe, shaweermo noo soo geliyay dhahdaa. Gabadhaas dhowr maraan commenti u qoray. Haddaa imaqlaysa abaayo, marka hore waa ku salaamay, marka xigtana channelka shaweermo way ku jirtaa, ka daawo hadduu Ilaahay idmo. Saddex maraan soo geliyo oo kala nooc ah. Marka insha Allah hore u gal, fiidiyaasha gudahay ku jiraan ee daawo hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta aa u baahan tahay waa ku dhufanay magacooda, way kuu soo baxayaan. Marka inaa heshaan rajeynaya insha Allah jawaabtaada haddaa imaqlaysid. Haddaad imaqlaynina, dhowr maraan commenti kuugu soo jawaabay, koley inaa heshaa filaayaa. Iina soo dhawow, channelka waa channelkaaga. Wixii channelka ku jiro ma jecli inaan dib ugu soo celiyo, hadday ku jirinno inaan soo sameeyaan jeclahay. Marka ka daaba insha Allah saddex video oo shaweermaha ku jirto, oo mar xataa macala burka guriga aan ku sameynayo ceeshka iyo mararka qaar oo diyaarsan ceeshashka oo shaweerma aan sameynayo ayaa ku jirto. Marka insha Allah qurxay ka daabo hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaan jarjarayaa basashii. Saa ujeedinba, laba jaboo basal oo ii taalay ayaan jarjarayaa. Basal oo hadda iyo kow inaan soo bixiyo ma jecli. Labada jabood fridgeka geliyay aan soo raacsiistay, haddana ii sheeg adiga waan jarjarayaa, saa ujeedinba. Kadib waxaan sameynayaa fuulkii waxaan kusoo shubayaa meeshaan baaquligan. Waxaan rabaa inaan iska raacsiiyo, ma ujeediinoo halahaas biyaha ku jiro. Kii koowaad waa kusoo gediyey, kii labaadna haddaan rabaa inaan kusoo shubo. Biyahaas dhanaa marka iska raacsinayaa. Waxaan u qaadanayaa baastamiirka. Baastamiirka ii sheeg adiga aan ku gedinaya, aan ku raacinaya, ma fahanteen? Waayo fuulka waxaa fiican markii laska dhaqo. Dadka qaar saasay ku karsadaan, laakiin saas ma fiicno. Waxaan biyahan iska daadiya, iska raacsiiya, kadib dalacaadkiina u sameysta ee ku shubta. Markaasuu macaan yahay oo wax yaroo milix iyo maraq jubihiisa iyo xawaajiyaashiisa aa ku darata aa fiican. Waa kaasaa, intaasoo biyo ee dhan waa ka daadinaa aniga hadda, waa raacsiinaa, waa dhaqaa, ma fahanteen?
Waa kaasaa, waa kusoo dhaweeyey labadii xaba meeshaan kusoo shubay, tamaatadii soo jarjaray, barbaroonigii already saliida dabkan saartay. Waxaan ku darayaa hadda basashiisa ujeediinba. Basasha xataa si waarweyna usoo jarjaray, dhib malahan, ilaa ay xoogaa ay ka shiilmato ayaan dabka ku haynayaa. Soo dhadhawaada, waa minaa subax sabti ah. Ilaahay sabtigan sabtigiisa nabad hanagu gaarsiiyo, caafimaadka ilaah noo siyaadiyo. Waa kaasaa, waan dhaqayaa, saa ujeediinba caanamiirkii aan ku dhaqay. Waa kaasaa, hadda waa kusoo shubayaa. Marka nadiif saddex biyaa jacmalaan dhaqay. Waa kaasaa, saasaa laga rabaa, ma fahanteen? Saas haddaa samaysin quruxayn ii naqane. Basashii already waa ii gaduudatay, kadibna tamaatadii aan gab kusoo siiyey. Haddana ina halahay iskaga shiilmayso oo ii sheeg adag dhexda iskaga gelaysa ayaan sugayaa. Markay isku milmato ayaan digirta kor ooga daadinayaa. Marka ma fahanteen? Saasaana wanaagsan dariiqadan u mara insha Allah. Waa soo laabtay, tamaatadii si fiicana u jajabinoyaa, waa ujeedin karaala naqda dariishada ii furan, gaari iyo waxbaa maraaya, kuleel zaa-idaa jiro, daaqadan furtay, ma fahanteen? Qolka ilmahan ku jiraa. Kadib saasaan u riiqayaa, saa ujeediinba, maasha Allah tabaarakallah. Gabadheeda ay caawinayso intaa canjeelada dubaa, ayadana waxaan ku dhahay tamaatadii ayay ii sheegada jajabinaysaa. Waa kaasaa canjeeradii broomka ahayd, yaa burkii caddaa waa laiska daayay gabdhow. Burkan oo waxaan ku dhahay madowga ah abriye naagu shidan tahay oo qamadiga ah, caafimaadkana qamadiga u fiican. Waa kaasaa fulkii saasuu kusoo baxay. Markii alaabihiis wixiisa dhan aan ku dardaray, dhexda iska galeen aan ku dhex maraq jubbihiisa, xawaajiyaashiisa, kaale iska arag. Canjeeladeenana maasha Allah tabaaraka Allah, yaa laba xaboo ukun ah, 2 koob oo qamadi ah, wax yaroo yoogad ah, faxiso, qaado sokor ah, wax yaroo waxaan ku dhahay zeezeetuun ah. Waa nafaqo socoto, ma fahanteen? Haddii oo burka qamadiga kuu yaalin, boorish hadday kuu taalo ku darso. Boorishka ii sheegad iska shid, kadib ku darso, maasha Allah tabaaraka Allah. Burka madowna ee burka cadna hal koob camal ku darso. Kadib jikadii quraacadii markaa soo dhameeyay, qolka ilmaha soo galay. Nal iima daarna, raali naqda, waayo aftiinka oo daaqadaaba igu filanaa isdhahay, laakiin hadda markaa fiidiyaha saaraya xoogaa waxaa moodaa inuu mugdi mugdi yahay. Kadib waxaan sameynayaa, ii sheeg adiga, daaqadaha ayaan rabaa inaan tirtiro. Kow daahmada horta iska laalaabayaa, saa ujeediinba. Markaan daahmada laalaabo oo maxaa la dhahaa isaga, ii sheeg adiga. Okay maama, codan saarooyaan, gabadheeda ii imaatay. Bahalkan qaboobuhu ii sheeg adiga ii anfacaya. Hadda waa iska xareeyey. Kadib daaqadihii xoogaa busbusa ujeedaa, maadaama wiigii hore leen tartiray, gacantaa mar walba soo maraya. Marka qolka ilmaha aan sameynayo mar walba waxaan jeclahay macda daaqada inaan gacanta soo mariyo, haddii kale boor iyo bus ayaa kasoo galaya, ma fahanteen? Waa kaasaa muraayada gacantaan soo mariyey, hoos dhan ii sheeg adiga aan buufiyey. Saa marka mandiilka ugu tirtiraya, madii kalaa haddana tirtirooya. Daaqada waa iska xira, waa ujeediin, waayo subaxdii hore labada daaqad waa u balaqaasi qolka hawo fresh usoo gasho, maadaama kuleel zaaid uu jiro. Markaan soo nadiifiy daaqadii, haddana waxaan u imid armaajadiisa, ujeediinba. Armaajadii haddana si fiican kalilaab ah u tirtiraya. Armaajadan way cusubtahay gabdhow, mar dhowle usoo gaday ilmaha, ma fahanteen? Kaale iska argaan ku dhahay, dharka way laqaysaa. Bismillah, ambalaasaaba soo martay meeshaan, qaylo waa istoobgariyey. Yaa qayladeeda hadaa maqasheen karaali naqda, daaqadaa ii furane. Saasaanba anigana leer ku raadinooya, waayo kuleel zaa-idaa jiro oo xataa hawo lahayn, ma fahanteen? Haddoo kale naqaskaa isku xiran, wax ambalaasa yeeray maalintii duqooshinka oo daadanayo waa yaabeysay, ma fahanteen? Kadib waxaan iska tirtirayaa, saa ujeedinba, armaajadii. Armaajadan goordhowaan soo gaday, Amazonaana ka dalbaday. Gabdho badanaa maxaa la dhahaa isaga commentiga igu soo qoran, runtii waa ilaaway. Amazomaan ka dalbaday gabdhow, insha Allah ka raadiyay Amazon. Waana armaajo qurux badan. Baatiya ugu firaashay nimatusi markaan firaashahay. Waa kaasaa ayaga dhan yariista xataa gabsaar aan leeyahay ugu sii firaashay, maxaa yeele habeenkii dadka waxaa waayo oo ishee dry skin ah way isxoqaysaas darteeda gabsaar kalaa loo sii saaraa say marka qabuub ay u dareentay, ma fahanteen? Mida yar mar walba iisheeg energy kusoo kaca isxoqtaa. Si kasta haddii jirka kareen loo mariyo xataa waxaan ku dhahay in la ilaaliyo, marba loo qabeeyo, marba gabsaar baati loo saaro. Marka Ilaaha ii caafiyo. Way jiraan dadka oo korka yacni qaleelka ka naqanaayo, saasoo kale waaye. Marka iyadan dry skin waaye.
Marka waa la ilaaliyaa, ma fahanteen? Mar baatiyaa loo saaraa, 2 beri kadib waan ka qaada, haddana mid kale oo cusubaa u saaraa. Haddaa hooyo tahay waa inaa xanaaneysaa caruurtaada. Dakhtar haddaa markasta taagnaatid talooyin bas uu kusoo siinaa, ma ahana wax kale oo dheeraada ma kusoo siinayo. Marka aqligaaga inaa kaashataa fiican. Kadib markaan qolkii soo xaaqay, haddana tirtiraa u soo qaadaysaa, ujeediinba tirtiriyaa marsinooyaa, waayo daaqadooda waxay ku aadan tahay banaanka. Mar walba bus iyo booraa soo gasho, ma fahanteen? Daaqadii lagama maarmo, waa in mar walbabana ii sheeg adiga la furaa. Yaa maanta waxaan ku dhahay saakadii kora u qaaday igu qaata. Yaa kadib waa kaasaasasa soo nadiifi qolkooda, daaqadaha waa u xirayaa hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag, shaqaa sharaf la shahaada ceebe. Hooyo haddaa tahay mar walba waxaa fiican in ii sheeg adiga hooshaada aa iska qabsatid, haddaa xanuunsan tahay iyo haddaa fiyowdahayba, ilaan hooshii aday kuu taala sooma. Kadib markuu nadii aan qalajiyey oo waxaan ku dhahay dabeesha ay martay, waxaan usoo dhigay roogooda, qolkiina sasa uga hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, kaale iska arag. Yaa markii guriga aa nadiifi sidaan ku dhahay culeysaa kaa degaya. Gabdhow, channelka waa channelkiina, waa channelka waxaan ku dhahay familada, waa dhiirigelinta. Yaa kusoo dhawaada insha Allah, gacmo furanii saafi. Wixii iga qaldanna insha Allah commentiga igu soo reeba, wixii ii saxsanna insha Allah waa alxamdulilah, ma fahanteen? Waa ujeediin oraxda ay jirto. Yaa daaqada aan iiga tusayaayo kuleelka jiro, Ilaah baa og. Ilaahay naarna ma geliyo, camalka Ilaah noo sameeyo. Dhammaantiina meel walba adduunka ka joogteen Allahna igu xafido. Caruurtaan ku korsanaynaa wadamadaana Ilaah nagu xafido. Waxaan ku dhahay shari shaydaanba Ilaah naga qabto. Qolkii waa kaasaasasaan ka dhigay, maasha Allah. Qolkooda iska yaryahay, laakiin dhib ma laha, wuuna anfacaya. Kadib jikadiiaan soo galay, adeegii oo waxaan ku dhahay xaajiga keenaan kala baangadaynayaa. Maanta wax badan niima duubayay, ma fahanteen? Intaas yarta ah gabdhaha kala habeenayo. Kadib waa soo qaatay, biyaan soo qaatay. Markaan soo quracday oo jikadii lasoo hagaajiyey, biyahan qabowga meeshaan ku cabayaa, meeshaanaa iska fadhiyaa. Gabdhaha waa usoo qaqabeeyey yaryarka. Anoo inta fadhiya waxay leeyiin, "Hooyo, maxaa keligaa kaamirada u duuya kula galeena?" Waa celcelinooyaa, ma fahanteen? Marka fiidiyan halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Like iyo share iyo commentigana insha Allah waa dhankiina. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada niigu soo marina, waxaan idin leeyahay gabadheyda hay ay nii leedahay Selmo, maxaa la dhahay, Amiiro waaye. Haddana waxay dhahday, "Hooyo, I love you aan dhahaa sukaayo." Okay dhahaan dhahay. Midii kalena way soo maseeray, waxay leedahay, "Anigana I love you aan dhahayaa." Waa taasaa iyadana. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum.